Gayaankaygu waa reer Somaliland oo aan kala saarayn. Maantoo laga bilaabo baabuurka laga galbiyo Boosaasiya Garowe, arooska waa in la geeya Hargeysa iyo Gabiley waa in la geeya. Kan laga soo galbiyana waa in la keenaa Eyl iyo Baargaal. Waa isku furmanay, waxna kala celinayaa ma jirto, cidna kala hortaagani ma jirto. War xunow lagu waah, ninkii dadkiisa dhinac ka soo raacaya waa soo dhawaynaynaa. Ninkii, maxaan ku rahdaa, isagu meel daran iyo argixiso ku biirayana, dee waxa weeyaan waa isagay u taallaa. Laakiin go'aankan waa la qaatay, shacabkaana waxa moogtay go'aanku shacabku ka yimaadaa, annaguba naga imaaday. Soomaalidii aan ku daba dhimanay, maanta laga bilaabo Soomaalidii halkaasaan dhignay. Annagu waxaan nahay Puntland iyo maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ciro noo soo dooray baa mahad iyo shukri iska leh. Danina maaragtay mar labaad noo soo celiyey. Sidaan madaxdeennu hadda ay arrinta ku wado iyo si uga sii dhow iyo innagooba madax maxayba neeshiisaa, waa inaynu isku yaacnaa.
Boqor Buur Madow dhe, boqorka wax walba wada, Boqor Buur Madow dhe.
Boqorka iyo, maxaan ku idhahdaaye, madaxda dhan iyo boqorka keligii wax mada wadi karo, iyo kuwa yaga isimada ay hoos iyaguna hawsha ka wada, iyo innagoo dhan si toosa waa inaynu isugu yaacnaa. Waa in wax badan baa laynoo kala sheekeeyey, wax badan baa laysku keendiray, wax badan baa inagoo war iyo waayo isku hayn, sidii maaragtay carruur yar yar oo la seexinayo, reer hebel baa halka soo socda iyo reer hebel baa xagga soo socda. Wax badan baa ruufiyaan dhuudhuule oo haba dhinac u ordaya, maalinna calanka xagga u qaadanayo mushaarka u doonanayo, maalinna calanka kale sito mushaarka xagga u doonanayo. Annagu waxaan fahmi weynay, war ninkii shalayna lahaa cadow weeye oo noo soo annaga nala joogay, haddaan cadow ay yihiin, waayo shalay berrina ugu orday, maantana ugu orday oo xaggoodii u joogaayo, gacanta digsiga gacanta ula gelinaya, mushaarka uga qaadanaya oo sariirta ugula seexanaya? Sabab aaway cadowgii? Annaga markii hore maskaxdaa biyo nooga jireenba, caadiba maana ahaynba, laakiin hadday noo soo toostay, waxbaan fahanay. Dagaalkii Laascaanood waxbuuna baray. Walaalaha iyo weligeedaa ummadda Soomaaliyeed gacantu isaga dhici jirtay, sababtiina waa fahanay ciddii iska lahayd. Maanta kadib baysan dhici doonin, insha Allahu bilkariim. Waxa weeyaan dhibaato mar dhacday laakiin laga soo kabtay bay noqon doontaa, oo laga sheekeeyo oo la yidhaahdo tii waagii.
Walaalo, inaadir quruxay, dhegey, inaadir quruxay, hadalka adigaa ku watee dhegaysee.
Way, waa ku siinayaa walaal macaanto. Marka walaalayaal, waynu isu beer xaaranahay, qadad qalbi wanaagsan baynu nahay, ummadda Soomaali ka nool baynu nahay, Soomaalida jirtaynu nahay, dadka dadka ugu gobaysan baynu nahay. Maalintii ugu horreysay ee la yidhi, maxaan ku idhahdaa, wiilashaas la soo daayay, gabdhihii reer Somaliland meel walba calanka Puntland bay qaateen, meel walba calanka Puntland bay qaateen. Yaa annaga kuwii aan u dhimanayno u dhiigbaxaynana kaayagii bay gubayeen, musqushay gelinayeen, ku kaadinayeen. Waa kuwa ilaa hadda wiilashayada baraliska u yihiin oo sariiraha u saaran yihiin oo carruurtayada agoomaha u yihiin. Kaayagii bay gubayeen oo ku kaadinayeen, ayagoo weliba ciidanka iyaga waardeynaya mushaarka cashuurtayada looga qaado. Inaad beerayaalow, bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Kuwaana hal maalin oo la yidhi ciidama la isu sidaynaya bay calankii wada qaateen. Ma garanaysaa? Sidaa u wada qaateen oo kor u taagan calankii Puntland oo dheheen waan jecelnahay walaalaha iyo awalba belaadnu isku kaaya diraysay. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa, guryaha iyagu waa guryihiinii, gacmo furan baa idinku soo dhawaynaynaa. Dowladda Somaliland baa soo dhawaynaynaa, shacabkaan soo dhawaynaynaa, annagaa idiin imaanayna, aroosyadaynu isu galbinaynaa. Waa kala guursan, nin kaleba ima geyo aan reer Soomaaliya ahaan ahayn. Maanta laga bilaabo gayaankaygu waa reer Somaliland oo aan kala saarayn. Maanta laga bilaabo baabuurka laga galbiyo Boosaasiya Garowe, arooska waa in la geeya Hargeysa iyo Gabiley waa in la geeya. Kan laga soo galbiyana waa in la keenaa Eyl iyo Baargaal. Waa isku furmanay, waxna kala celinayaa ma jirto, cidna kala hortaagani ma jirto. War xunow lagu waah, ninkii dadkiisa dhinac ka soo raacaya waa soo dhawaynaynaa. Ninkii, maxaan ku rahdaa, isagu meel daran iyo argixiso ku biirayana, dee waxa weeyaan waa isagay u taallaa. Laakiin go'aankan waa la qaatay, shacabkaana waxa moogtay go'aanku shacabku ka yimaadaa, annaguba naga imaaday. Soomaalidii aan ku daba dhimanay, maanta laga bilaabo Soomaalidii halkaasaan dhignay. Annagu waxaan nahay Puntland iyo Somaliland walaalo. Mwah, soo dhawaada. Mwah, mwah, soo dhawaada.
Waaye, saas waaye.
Wow.
Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ciro noo soo dooray baa mahad iyo shukri iska leh. Danina maaragtay mar labaad noo soo celiyey. Sidaan madaxdeennu hadda ay arrinta ku wado iyo si uga sii dhow iyo inagooba madax maxayba neeshiisaa, waa inaynu isku yaacnaa.
Boqor Buur Madow dhe, boqorka wax walba wada, Boqor Buur Madow dhe.
Boqorka iyo maxaan ku idhahdaaye madaxda dhan iyo boqorka keligii wax mada wadi karo, iyo kuwa yaga isimada ay hoos iyaguna hawsha ka wada, iyo inagoo dhan si toosa waa inaynu isugu yaacnaa. Waa in wax badan baa laynoo kala sheekeeyey, wax badan baa laysku keendiray, wax badan baa inagoo war iyo waayo isku hayn, sidii maaragtay carruur yar yar oo la seexinayo, reer hebel baa halka soo socda iyo reer hebel baa xagga soo socda. Wax badan baa ruufiyaan dhuudhuule oo haba dhinac u ordaya, maalinna calanka xagga u qaadanayo mushaarka u doonanayo, maalinna calanka kale sito mushaarka xagga u doonanayo. Annagu waxaan fahmi weynay, war ninkii shalayna lahaa cadow weeye oo noo soo annaga nala joogay, haddaan cadow ay yihiin, waayo shalay birina ugu orday, maantana ugu orday oo xaggoodii u joogaayo, gacanta digsiga gacanta ula gelinaya, mushaarka uga qaadanaya oo sariirta ugula seexanaya? Sabab aawe cadowgii? Annaga markii hore maskaxdaa biyo nooga jireenba, caadiba maana ahaynba, laakiin hadday noo soo toostay, waxbaan fahanay. Dagaalkii Laascaanood waxbuuna baray. Walaalaha iyo weligeedaa ummadda Soomaaliyeed gacantu isaga dhici jirtay, sababtiina waa fahanay ciddii iska lahayd. Maanta kadib baysan dhici doonin, insha Allahu bilkariim. Waxa weeyaan dhibaato mar dhacday laakiin laga soo kabtay bay noqon doontaa, oo laga sheekeeyo oo la yidhaahdo tii waagii.
Walaalo, inaadir quruxay dhegey, inaadir quruxay, hadalka adigaa ku watee dhegayseen.
Way, waa ku siinayaa walaal macaanto. Marka walaalayaal, waynu isu beer xaaranahay, qadad qalbi wanaagsan baynu nahay, ummadda Soomaali ka nool baynu nahay, Soomaalida jirtaynu nahay, dadka dadka ugu gobaysan baynu nahay. Maalintii ugu horreysay ee la yidhi, maxaan ku idhahdaa, wiilashaas la soo daayay, gabdhihii reer Somaliland meel walba calankii Puntland bay qaateen, meel walba calankii Puntland bay qaateen. Yaa annaga kuwii aan u dhimanayno u dhiigbaxaynana kaayagii bay gubayeen, musqushay gelinayeen, ku kaadinayeen. Waa kuwa ilaa hadda wiilashayada baralaska u yihiin oo sariiraha u saaran yihiin oo carruurtayada agoomaha u yihiin. Kaayagii bay gubayeen oo ku kaadinayeen, ayagoo weliba ciidanka iyaga waardeynaya mushaarka cashuurtayada looga qaado. Inaad beerayaalow, bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Kuwaana hal maalin oo la yidhi ciidama la isu sidaynaya bay calankii wada qaateen. Ma garanaysaa? Sidaa u wada qaateen oo kor u taagan calankii Puntland oo dheheen waan jecelnahay walaalaha iyo awalba belaanu isku kaaya diraysay. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa. Guryaha iyagu waa guryihiinii, gacmo furan baa idinku soo dhawaynaynaa. Dowladda Somaliland baa soo dhawaynaynaa, shacabkaan soo dhawaynaynaa, annagaa idiin imaanayna, aroosyadaynu isu galbinaynaa. Waa kala guursan, nin kaleba ima geyo aan reer Soomaaliya ahaan ahayn. Maanta laga bilaabo gayaankaygu waa reer Somaliland oo aan kala saarayn. Maanta laga bilaabo baabuurka laga galbiyo Boosaasiya Garowe arooska waa in la geeyaa Hargeysa iyo Gabiley waa in la geeyaa. Kan laga soo galbiyana waa in la keenaa Eyl iyo Baargaal. Waa isku furmanay, waxna kala celinayaa ma jirto, cidna kala hortaagani ma jirto. War xunow lagu waah, ninkii dadkiisa dhinac ka soo raacaya waa soo dhawaynaynaa. Ninkii, maxaan ku rahdaa, isagu meel daran iyo argixiso ku biirayana dee waxa weeyaan waa isagay u taallaa. Laakiin go'aankan waa la qaatay, shacabkaana waxa moogtay go'aanku shacabku ka yimaadaa, annaguba naga imaaday. Soomaalidii aan ku daba dhimanay, maanta laga bilaabo Soomaalidii halkaasaan dhignay. Annagu waxaan nahay Puntland iyo Somaliland walaalo. Mwah, soo dhawaada. Mwah, mwah, soo dhawaada.